Kashkiya Luusina maxaa si galay?
Aan kuu sharaxo waxaan maqlay.
Haye.
Horta xanta markaan maqlay, anigu xanta qofka markaan waxaa maqlo, xanta qofkay ku socotaa raadiya ee waxaa sameeyey.
Haye.
Ee foosto iyo waxaasi wax la riigaxe iyo wax igu imanayana maba sheegaba, waa ka taxadiraa.
Waa gartay.
Sheekadan marka aan maqlay oo aan Dayax weydiiyey, wuxuu dhahay waa arrin jirta.
Waa gartay.
Waana dadka intooda badanna way ogyihiin.
Waa gartay.
Kadibna wuxuu dhahay yacni bil ka hor bay ahayd dacwadan markuu ka shakiyimid wadanka uu ka maqnaan ee ninkii hawsha u waday.
Waa gartay.
Kadibna Kashka wuu baxay.
Waa sax.
Hadda waxaa lagu amray inuu wadanka yimaado.
Waa gartay.
Labadoodana waa isku dacwad.
Waa gartay.
Labadaba isku mar buu maxkamadda saarayaa.
Luusina iyo Kashka isku dembi loo haystaa miyaa?
Haa.
Waan gartay.
Kadibna de iyaguna waxay la imanayaan mooji, isagu laakiin wuxuu la imanayaa caddaymo walba oo marka halkaa uu dee uu ka tabanayay.
Okay, Kashka hadduu iman waayo ka war? Lacala ileen Luusina way joogtaa.
Taa ma sheegi karo.
Marka waxaan leedahay
Laakiin waa lagu amray Kashka inuu yimaado. Uu soo noqdo.
Adiga Ma Dayax baa kuu sheegay informationka ah in lagu amray Kashka inuu yimaado Muqdisho oo iyada isaga iyo Luusina dacwadda hal mar lagu oogayo, maxkamadda lala tegayo?
Maya, Dayax wuxuu ii sheegay yacni inay dacwaddaasi jirto, maxkamaddana uu furtay, Kashkana uusan wadanka joogin, laakiin loo yeeray oo la sugayo, labadoodana isku mar maxkamad uu saarayo. Markaan ku iri yacni maxkamadda maxaa ku saaraysana, wuxuu dhahay yacni aflagaado iyo in anigu waxaan ahay nin yacni dee wadanka ka shaqaysto, fanaana, qof sumcadiisi lagu ciyaaray oo dee TikTokta cay iyo aflagaado, fideyo wixii oo dhan fideogna uu ka saaray inaa aragtay mooji.
Fideogii oo ahaa BBC da?
Haa.
Okay, yani maalintu ku lahaa yani khaniis baa tahay, arrinkii ku haysta soo maha? Luusina hadda kahor waxay tiri ereygaas oo kale khaniis baa tahay. Labada ere isku midkaa ku haystaa miya marka?
Labada erey oo isku midkaabu ku haystaa, haa. Yacni waa inay caddeeyaan.
Inuu khaniis yahay.
Haa, social media dee ka yirahdeen waa inay caddeeyaan, ma wax kalaa?
Ha, okay. Horta aniga mid baan aan horta haddii waddanka ka jiro system in la iscaayo, Kashkiya Luusina maxaa si galay?
Aan kuu sharaxo waxaan maqlay.
Haye.
Horta xanta markaan maqlay, anigu xanta qofka markaan waxaa maqlo, xanta qofkay ku socotaa raadiya ee waxaa sameeyey.
Haye.
Foosto iyo waxaasi wax la riigaxe iyo wax igu imanayana maba sheegaba, waa ka taxadiraa.
Waa gartay.
Sheekadan marka aan maqlay oo aan Dayax weydiiyey, wuxuu dhahay waa arrin jirta.
Waa gartay.
Waana dadka intooda badanna way ogyihiin.
Waa gartay.
Kadibna wuxuu dhahay yacni bil ka hor bay ahayd dacwadan markuu ka shakiyimid wadanka uu ka maqnaan ee ninkii hawsha u waday.
Waa gartay.
Kadibna Kashka wuu baxay.
Waa sax.
Hadda waxaa lagu amray inuu wadanka yimaado.
Waa gartay.
Labadoodana waa isku dacwad.
Waa gartay.
Labadaba isku mar buu maxkamadda saarayaa.
Luusina iyo Kashka isku dembi loo haystaa miyaa?
Haa.
Waan gartay.
Kadibna de iyaguna waxay la imanayaan mooji, isagu laakiin wuxuu la imanayaa caddaymo walba oo marka halkaa uu dee uu ka tabanayay.
Okay, Kashka hadduu iman waayo ka war? Lacala ileen Luusina way joogtaa.
Taa ma sheegi karo.
Marka waxaan leedahay
Laakiin waa lagu amray Kashka inuu yimaado. Uu soo noqdo.
Adiga Ma Dayax baa kuu sheegay informationka ah in lagu amray Kashka inuu yimaado Muqdisho oo iyada isaga iyo Luusina dacwadda hal mar lagu oogayo, maxkamadda lala tegayo?
Maya, Dayax wuxuu ii sheegay yacni inay dacwaddaasi jirto, maxkamaddana uu furtay, Kashkana uusan wadanka joogin, laakiin loo yeeray oo la sugayo, labadoodana isku mar maxkamad uu saarayo. Markaan ku iri yacni maxkamadda maxaa ku saaraysana, wuxuu dhahay yacni aflagaado iyo in anigu waxaan ahay nin yacni dee wadanka ka shaqaysto, fanaana, qof sumcadiisi lagu ciyaaray oo dee TikTokta cay iyo aflagaado, fideyo wixii oo dhan fideogna uu ka saaray inaa aragtay mooji.
Fideogii oo ahaa BBC da?
Haa.
Okay, yani maalintu ku lahaa yani khaniis baa tahay, arrinkii ku haysta soo maha? Luusina hadda kahor waxay tiri Ereygaas oo kale khaniis baa tahay. Labada ere isku midkaa ku haystaa miya marka?
Labada erey oo isku midkaabu ka haystaa, haa. Yacni waa inay caddeeyaan.
Inuu khaniis yahay.
Haa, social media dee ka yirahdeen waa inay caddeeyaan, ma wax kalaa?
Ha, okay. Horta aniga mid baan aan horta haddii waddanka ka jiro system in la iscaayo, Kashkiya Luusina maxaa ka galay?
Aan kuu sharaxo waxaan maqlay.
Haye.
Horta xanta markaan maqlay, anigu xanta qofka markaan waxaa maqlo, xanta qofkay ku socotaa raadiya ee waxaa sameeyey.
Haye.
Foosto iyo waxaasi wax la riigaxe iyo wax igu imanayana maba sheegaba, waa ka taxadaraa.
Waa gartay.
Sheekadan marka aan maqlay oo aan Dayax weydiiyey, wuxuu dhahay waa arrin jirta.
Waa gartay.
Waana dadka intooda badanna way og yihiin.
Waa gartay.
Kadibna wuxuu dhahay yacni bil ka hor bay ahayd dacwadan markuu ka shakiyimid wadanka uu ka maqnaan ee ninkii hawsha u waday.
Waa gartay.
Kadibna Kashka wuu baxay.
Waa sax.
Hadda waxaa lagu amray inuu wadanka yimaado.
Waa gartay.
Labadoodana waa isku dacwad.
Waa gartay.
Labadaba isku mar buu maxkamadda saarayaa.
Luusina iyo Kashka isku dembi loo haystaa miyaa?
Haa.
Waan gartay.
Kadibna de iyaguna waxay la imanayaan mooji, isagu laakiin wuxuu la imanayaa caddaymo walba oo marka halkaa uu dee uu ka tabanayay.
Okay, Kashka hadduu iman waayo ka war lacala, ileen Luusina way joogtaa.
Taa ma sheegi karo.
Marka waxaan leedahay
Laakiin waa lagu amray Kashka inuu yimaado. Uu soo noqdo.
Adiga Ma Dayax baa kuu sheegay informationka ah in lagu amray Kashka inuu yimaado Muqdisho oo iyada isaga iyo Luusina dacwadda hal mar lagu oogayo, maxkamadda lala tegayo?
Maya, Dayax wuxuu ii sheegay yacni inay dacwaddaasi jirto, maxkamaddana uu furtay, Kashkana uusan wadanka joogin, laakiin loo yeeray oo la sugayo, labadoodana isku mar maxkamad uu saarayo. Markaan ku iri yacni maxkamadda maxaa ku saaraysana, wuxuu dhahay yacni aflagaado iyo in anigu waxaan ahay nin yacni dee wadanka ka shaqaysto, fanaana, qof sumcadiisi lagu ciyaaray oo dee TikTokta cay iyo aflagaado fideyo wixii oo dhan fideogna uu ka saaray, inaa aragtay mooji.
Videogii oo ahaa BBC da?
Haa.
Okay, yani maalintuu ku lahaa yani khaniis baa tahay, arrinkii ku haysta soo maha? Luusina hadda kahor waxay tiri ereygaas oo kale khaniis baa tahay. Labada ere isku midkaa ku haystaa miya marka?
Labada erey oo isku midkaabu ka haystaa, haa. Yacni waa inay caddeeyaan.
Inuu khaniis yahay.
Haa, social media dee ka yirahdeen waa inay caddeeyaan, ma wax kalaa?
Ha, okay. Horta aniga mid baan aan horta haddii waddanka ka jiro system in la iscaayo, Kashkiya Luusina maxaa ka galay?
Aan kuu sharaxo waxaan maqlay.
Haye.
Horta xanta markaan maqlay, anigu xanta qofka markaan waxaa maqlo, xanta qofkay ku socotaa raadiya ee waxaa sameeyey.
Haye.
Foosto iyo waxaasi wax la riigaxe iyo wax igu imanayana maba sheegaba, waa ka taxadaraa.
Waa gartay.
Sheekadan marka aan maqlay oo aan Dayax weydiiyey, wuxuu dhahay waa arrin jirta.
Waa gartay.
Waana dadka intooda badanna way og yihiin.
Waa gartay.
Kadibna wuxuu dhahay yacni bil ka hor bay ahayd dacwadan markuu ka shakiyimid wadanka uu ka maqnaan ee ninkii hawsha u waday.
Waa gartay.
Kadibna Kashka wuu baxay.
Waa sax.
Hadda waxaa lagu amray inuu wadanka yimaado.
Waa gartay.
Labadoodana waa isku dacwad.
Waa gartay.
Labadaba isku mar buu maxkamadda saarayaa.
Luusina iyo Kashka isku dembi loo haystaa miyaa?
Haa.
Waan gartay.
Kadibna de iyaguna waxay la imanayaan mooji, isagu laakiin wuxuu la imanayaa caddaymo walba oo marka halkaa uu dee uu ka tabanayay.
Okay, Kashka hadduu iman waayo ka war lacala, ileen Luusina way joogtaa.
Taa ma sheegi karo.
Marka waxaan leedahay
Laakiin waa lagu amray Kashka inuu yimaado. Uu soo noqdo.
Adiga Ma Dayax baa kuu sheegay informationka ah in lagu amray Kashka inuu yimaado Muqdisho oo iyada isaga iyo Luusina dacwadda hal mar lagu oogayo, maxkamadda lala tegayo?
Maya, Dayax wuxuu ii sheegay yacni inay dacwaddaasi jirto, maxkamaddana uu furtay, Kashkana uusan wadanka joogin, laakiin loo yeeray oo la sugayo, labadoodana isku mar maxkamad uu saarayo.
Markaan ku iri yacni maxkamadda maxaa ku saaraysana, wuxuu dhahay yacni aflagaado iyo in anigu waxaan ahay nin yacni dee wadanka dee ka shaqaysto, fanaana, qof sumcadiisi lagu ciyaaray oo dee TikTokta cay iyo aflagaado, fideyo wixii oo dhan fideogna uu ka saaray inaa aragtay mooji.
Fideogii oo ahaa BBC da?
Haa.
Okay, yani maalintu ku lahaa yani khaniis baa tahay, arrinkii ku haysta soo maha? Lucinin hadda kor waxay tiri ereygaas oo kale khaniis baa tahay. Labada ere isku midkaa ku haystaa miya marka?
Labada eray oo isku midkaabu ka haystaa, haa. Yacni waa inay caddeeyaan.
Inuu khaniis yahay.
Haa, social media dee ka yirahdeen waa inay caddeeyaan, ma wax kalaa?
Ha, okay. Horta aniga mid aan horta haddii waddanka ka jiro system in la iscaayo.